Waxaanan leenahay dhalinyartan xaafaddu aad bay ugu baanayd, ha ka faa'iidaystaan insha Allah. Dhalinyarta magaaladuna waxaan ku bogaadinaya inay garoonkan si fiican ugu ciyaaraan.
Furan, kubad qiimo leh, xamaasi badan iyo habsanyuuna ku jiidan, horey u soo gaadh Kuwait Sports. Waxa kaaga weyn lagaaga furay garoon weyn oo fiican oo.
Garoonka Kuwait ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan degmada Sheekh Cali Jawhar, kasoo horjeedka dugsiga Alnuur Secondary School. Waxaana daafuray isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan maamulka xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Awdal, badiba dhalinyarada isboortiga ee magaalada Boorama iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha garoonka Kuwait, isagoona soo dhoweeyey dhalinyarada magaalada Boorama.
Garoonka Kuwait Stadium oo degmada Sheekh Cali Jawhar ku yaala, waxaanan kusoo dhaweynaynaa dhammaan dhalinyarta gobolka Awdal oo dhan ama degmada Boorama iyo afarta degme hadda loo qeybiyey. Waxaanan halkan si faahfaahin uga sii bixinayaa gudoomiyaha ama yedlaha garoonka, Xuse Cabdilaahi Maxamed, oo si maad aragtay hufan uga shaqeeyey inuu garoonkan dhalinyarada xaafadda u furo Sheekh Cali Jawhar, degmada Sheekh Cali Jawhar, gaar ahaan inay xaafadda Kuwait.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay daahfurka garoonka.
Waxaan soo dhaweynaynaa garoonkan Kuwait Stadium ee laga furay xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Waxaanan leenahay dhalinyartan xaafaddu aad bay ugu baanayd, ha ka faa'iidaystaan insha Allah. Dhalinyarta magaaladuna waxaan ku bogaadinaya inay garoonkan si fiican ugu ciyaaraan, ay uga faa'iideeyaan mulkiilayaashii lahaa, mulkiilayaasha lana Allah u barakeeyo garoonka.
Stadiumka laga furay degmada Sheekh Cali, degmadii ugu weyneed magaalada, degmada Sheekh Cali, stadiumka magaciisu yahay Kuwait. Waxaan leeyahay dhalinyartaa furtay, waxaad ka furteen xaafaddii dee ugu weyneyd uguna baahnayd garoon. Anigoo maanta dee ku hadlay afka ciyaartooyda intay kubadda ku hadhana dee ah qofkii ku daada weynaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ee laga furay degmada Sheekh Cali ee Kuwait, iskoolka Alnuur agteeda, dhalinyarta isboortiga gobolka Awdal waxaan leenahay ku soo dhowaada qalbi furan, kubad qiimo leh, xamaasi badan iyo habsanyuuna ku jiidan, horey u soo gaadh Kuwait Sports. Waxa kaaga weyn lagaaga furay garoon weyn oo fiican oo kubaddiisa aad ku raaxaysanaysa.
Ilaahay baa mahad iskale maanta inaan kasoo qayb galno furitaanka garoonka Kuwaiti. Mulkiilaha garoonkana waan uga mahad celinaynaa, walaalkay Xamse Cabdilaahi. Waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo garoonka. Kolley garoonkan xaafadani way u baahnayd oo aad ba ugu baahnayd. Marka la eego xaafadan ahaan, garoonka wax garoon oo ka horreeyana kuma oolin. Dhammaan dhalinyarada iyo waxaan ugu bogaadinaynaa inaanu nidhaahno garoonkan kaalaya ku ciyaara, annaguna aanu ka mid noqono dhalinyarta ku ciyaartay cuslaatay. Kolley waanu ducaynaynaa garoonka, waa furitaankiisii waxaanu joognaa.
Waxaan soo dhaweynayaa garoonka cusub ee laga furay xaafadda Kuwait, oo ah garoonada maaragtaanay ugu dambeeyey ee hadda la furaya, casrina ah. Waxaanu kulley ciyaartooy ahaan jiilkaygii hore waaweynaaye jiilkayga dambeba waxaan ku bogaadinayaa inaanu ka soo qayb galno ciyaaridiisa habeen iyo maalinba. Kooxaha hadda trainyada wadana inay la socdaan iyagna. Waa garoon aad u ballaadhan oo ku fiican xag physical iyo xag maaragtaanay tacticalba, wayna u baahnayd kolley aagan imika laga furay.
Kuwait Stadium, mid ka mid a garoomada casriga ah ee magaalada Boorama oo maanta la daahfurayo, runtii waana mid loo baahnaa ka xaafad ahaan. Marka la yidhahdo xaafadan garoon kale oo runtii areadan ka dhow uma malaynaya inuu ku yaallo. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhalinyartu inay ka faa'iidaysan doonto. Sidaan wada ognahayna garoomadani waa garoomada inta u badan loogu ciyaarista badan yahay, oo iminka kubadda cagtu waxay kuu soo ururtay garoomada yarar. Mulkiile Xamse Cabdillahi Wafanan, runtii waxaan leeyahay Ilaah ku barakeeyo. Sharaf bay noo tahay ka xiriir ahaan oo wasaaraddii oo isku duwiin hadda soo galay, insha Allah isaga inoo soo xidhi doona.
Kuwait Stadium runtii waa horumar soo biiray xaafadweyntana. Waxaan jeclahay inaanu ku olin dee garoon noocana u dhowi. Waanu baaragayaa ninkii furay, waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo. Dhallinyaradu kolleyn magaalada Boorama aad bay u badan yihiin, kan iyo ku labaad iyo ku saddexaad midna kuma furno. Xaafad fiicanna wuu ka furay.
Guul inuu Ilaahay mataqaanaa uu carruurteennana muqaadaraadka ay kaga raystaan, ay kaga hadhaan insha Allah.
Xirfadihii aan ka shaqaynaynaya ayaa ka soo korodhay aaggan Kuwait Stadium oo ah garoonnada ku soo biiray gobolkan Awdal ah mid ka mid ah. Runtii waan baarigaynaa. Waxaan leenahay mulkiilaha furay Iyo mas-uuliyiintaba waxaan leenahay Ilaahay kii aad ku kaaftoontaan ee qaniimad aad ku gaadhaan Ilaahay idinka dhigo. Dhallinyarta ku ciyaaraysana gobolkan Awdal heerarkooga kala duwan ee eeda, biida, siida iyo dhallinyarta cuslaatayba waxaan leenahay welcome, ku soo dhowaada Kuwait Stadium.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.